Burcaan weydiin waxay konaysaa koobka gobollada Hargeysa ka socda. Gobolkee jeclaan lahayd inuu koobka qaado? Soo gobolkee jeclaan inuu
Hawd baan jeclaan lahaa inuu qaado koobka.
Sababta maxay tahay marka?
Waa ragga Hargeysa naga xigaaba oo iyaga. Rag kale bay naga xigaan.
Gobolkee markaa jeclaan lahayd inayna qaadin ama?
Gabiley. Sababtoo tahay anu meesha waxaan ku aqaana hablo wanaagsan, rag kuma aqaano. Ilaa shalayna wayna suran yihiin. Naga faaruqa in adeer oo hablihiinnaana waan idiin soo doonanayaa. Inan isii dhiga ee ay dhashay.
Magacayga Cabdiwaduud Yuusuf Maxamed.
Way Cabdiwaduud, kusoo dhow channelka Secretary.
Waa ku dhowaad iyo aad.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay koonaysaa koobka gobollada Hargeysa ka socda. Gobolkee jeclaan lahayd inuu koobka qaado? Soo gobolkee jeclaan lahayd inuu qaado?
Horta waxaan jeclaan lahaa inuu qaado gobolka Sool. Waxaan jeclaan lahaa aad iyo aad, weliba aan maalinta dabaaldegi lahaa hadduu hadho gobolka Gabiley.
Sababta maxay tahay marka?
Sababtu waxay tahay, niyahow, sideedaba gobolka ma taageero, leanna 24-ka saac gobollada ka da'da weyn lee aan la teetalka ahayn ayay la caytantaa. Marka waxaan lahaa facaa la tartan, facaa baa lala tartamaya yesterday peopleka maadaama ay ku jirto.
Xamse Cali Maxamed baa la dhahdaa.
Way Xamse Cali Maxamed, ku soo dhow channelka Secretary.
Waan ku dhoway, saaxiib.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay koonaysaa koobka gobollada Hargeysa ka socda. Gobolkee jeclaan lahayd inuu koobka qaado? Soo gobolkee jeclaan lahayd inuu ka hadho?
Ma anugu? Anugu horta Burcaan doonaya inuu ka hadha dee. Dawa ka hadhay, haa. Burcaan doonayay dee, anuu Burcaan waan nacab, saaxiib.
Sababta maxay tahay marka?
Dee waxaan ku nacabayba, saaxiib, meeshiiba 4.5 ha noqoto, annaba ka xanaaqaaba niyow. Waxaanu ka welwelnaa ina maxaad ugu dhalatay, adna waxaad ka sheekaysaa koob ay qaadee. Anu ka murugoonnaa, adna waxaad leedahay koob.
Way gobolkee jeclaan lahayd markaa inuu koobka qaado?
Dee nimankaa Dhulbaanta Laascaanood. Ush. Ma cid kale.
Way sababta maxay tahay marka?
Dee lambaasaa goolyaha ku jira. Ush. Urursade, urursade. Wanaadka horada. Waay.
Ku soo dhow channelka Secretary.
Waan ku dhowaa.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay koranaysaa koobka gobollada Hargeysa ka socda. Gobolkee jeclaan lahayd inuu koobka qaado? Se gobolladee jeclaan lahayd inay
Oto inuu hadho waxaan jecelahay Gabiley. Magaalaniyo naagti ma kala hadhaan. Kawdhe way soo hadhaysaa gobolka Looda. Hawdna way qaadaysa. Sababtaa quul ciyaar baa ku jira, waan taageera.
Walaal, magacayga Idriis baa la Idriis Cabdullaahi Cumar. Afarta jirka.
Ku magac dheer, ku soo dhow channelka Secretary.
Aad baa saaxiib ugu dhaweey, aad baa mahadsan Sigiri.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinayna waxay ka odhanaysaa koobka gobollada Hargeysa ka socda. Gobolladee jeceshahay fikirkaaga ama aad jeclaan lahayd inay ka hadhaan ayna koob qaadin? Se gobolladee jeceshahay inay koobka qaadaan ama gobolkee aad taageerto?
Horta Daniel markii horeysay waxaa loogu magacaabay koobka gobollada. Laakiin koobka gobollada uu ka baxayo waa koobka degmooyinka. Ma fahantay? Koobkii degmooyinku noqday. Iminka marka la eegan iyo ciyaartii la islahaan iyo qabyaaladda iyo quranka laga baxo, waxaad moodaa in iyada qabyaaladiiba asalatay. Maalin walba reerka ciyaaraya la taageeraya. Kowdhe. Maalin walba labada reer ee ciyaaraya ayaa la kala taageeraya. Iminka qaar Burco ku noolo waxaad arkaysaa ayaa gobolkoodii yahay, laakiin haddana meelo kala taageeraya, gobollada kala taageeraya oo tuulooyin taageeraya. Markaa meeshan iyo aad baan uga soo jeedaa meesha Soomaaliya, Soomaaliya qaar Soomaaliya ka soo ciyaaraya macayo marka laga reebo ciyaartooy la soo iibsaday. Iminka balxaysima maxay tahay? Waa kaas gobol dhan oo caasimadoo caasimadda lacagta la yidhaahdo oo Saaxil la yidhaahdo ayaa leeway ka badis. Ma fahantay? Midda kale, ciyaaraha qaabka u socdaan ee aan qaar badan arkaysa ku dhex dagaalamaya meesha oo casaan lagu dhiiranahayn oo saa looga baqayo. Marka aniga anuu
Gobol lama taageersanin, gobol lama.
Haa, gobollaynu qaado. Waxaan ugu dhowaan doonay inuu qaado, gobolka ugu dhowaan doonay inuu qaado waxa weeye gobolka laga Gabiley. Kaasaan jecelahay inuu qaado.
Sababta u jeceshahay?
Sababtaan u jecelahay waxa weeye waa gobol aad iyo aad wax soo saar u leh horta inta badan. Ma fahantay? Waanu soo dadaalaa maadaama uu leeyahay gobol ragood baanu dirnay oo inaan hore u dabaaldegeen. Bal dabaaldegooda kale aanu eegnay, ha qaadaan baynu rajaynaa. Midda kale, waxaan anuu codsan lahaa gobolkan iyo garoonkan kubadda cagta ee ka dhisan Hargeysa ee dee reerka isku xariif garanaya adeer ila si maaha in adeere dee garoon qaran la sameeyaa wacan.
Cabdishakuur.
Way Cabdishakuur, kusoo dhow channelka Secretary.
Ku dhowaa.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay koonaysaa koobka gobollada Hargeysa ka socda. Gobolkee jeclaan lahayd inuu koobka qaado? Se gobolkee jeclaan lahayd inuu ka hadho?
Anigu waxaan jeclaan lahaa inuu ka hadho gobolka Musabix, Gabiley.
Sababtu maxay tahay marka?
Yaa.
Sababtu maxay tahay?
Dee raggiina reebay ayaan iyagu ma la hadhanaa dee.
Way gobolkee jeclaan lahayd markaa inuu qaado?
Dee waxaan jeclaan lahaa raggaa dee Hawd.
Sababtu maxay tahay marka?
Tarabuun baa wada dee. Waa araba tarabuun baa wada.
Safe.
Waay Mustafa, kusoo dhow channelka Secretary.
Waa ku dhoway, saaxib.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay koonaysaa koobka gobollada Hargeysa ka socda. Gobolkee taageersan tahay? So gobolladee jecesha inay ka hadhaan ama gobolkee jecesha inuu koobka
Anigu waxaan taageersanay kala ragga. Hataa haddaan taaganay.
Waxaa necabay kaa loo hayo, ma garanaysa? Ma doonina dee.
Keebaa markaa loo haya?
Dee Gabiiladaa ma rabno. Kuwa kale iska soo baxaan, laakiin iyagu ha hadhaan dee. Kowdhe, laakiin anugu gobolka ragga waa la cawriyey, gobolka cawri baa ku mudan. Gabiile sacaa cawriyey, ma garad? Sacaasaa cawriyey. Geelaa naxnaxay bay arkeen oo meeshuu waa baabiyey.
Xarar Maxamed.
Way Xariir ay ku soo dhow channelka Sakariye Jakarta.
Aad iyo aad baan ku dhawey Sakariya, aan ku soo dhaweynaya.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay kuonaysaa koob gobollada Hargeysa ka socda. Gobolkee jeclaan inuu koobka qaado, soo gobolkee jeclaan inuu ka hadho?
Waxaan jeclaan lahaa horta si guud gobollada bari. Si gaara waxaan jeclaan lahaa gobolka Xaysibo inuu koobka qaado. Sababta wax kale maanta raggaas waa raggii fardaha ee sida fardaha ayay u yahay. Marka gobolkaasaan jeclaan lahaa inuu koobka qaado, weliba dee Burcaan uu soo dhex maro. Intaasaa teetan loogu filan leh. Haddaynu ka hadhnay innagu, haddayna idoo gobolkii ragga, marka waxaa noogu filan inuu soo dhex maro.
Goboladee jeclaan lahayd inay ka hadhaan?
Lambar 1 Gebile baan jeclaan lahaa inay ka hadho. Hargeysa inay kusoo xidhay, Hawdna inay raacdo. Xaysimo baan ugu jeclay inuu baalka qaado iyo xaggan Sool lambaasa qudhiisa soo raacdu doonayo. Intaasun baan ayaan doonaya inuu Burco soo dhex, intaas teetan loogu filantay, waayo dee waa uu soo dhex maro, uu soo jiray.
Cali Maxamed Xaaji Cilmi.
Waay Cali Maxamedow, ku soo dhowow channelka Sakariye Jakarta. Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaynay waxay ka odhanaysaa koobka gobollada ee Hargeysa ka socda, gobollada Somaliland, gobolkee jecesha inuu koobka qaado?
Gobol walba. Haa.
Sababtu maxay tahay marka?
Anigu Somalilander baanahay, dadkuna waa dad wada Somaliland ah, laakiin haddii la helayo dee gobolka Burcaynu jecel lahay, laakiin inamadeedii way qayileen. Waxaan kula talin lahaa, war khayrkiina Ilaahay idinka reebiye, 13 sannadood gool maydaan qaadin, koobkii maydaan qaadine, maalin walba fiinalka uga horreeyaa ku hadhaysaane. War ciyaarta barta oo halka aaqaadka iyo Facebooka ku mashquulsan tihiin, waar ku mashquula ciyaarta kubadda ku mashquula. Annagu ardaydii hore iyo waxaanu haynay ciyaartoydii hore, madaxa iyo koonaha iyo baagga iyo goolka intaba nalkama dhalin jirin. Ciyaartoy baan ahaan jirnay. Haa, kowdhe, waxaanu ka ciyaari jirnay gobolkaanu ciyaari jirnay, no meel aanna ka ciyaari jirin ma jirin.
Muniir Xasan Maxamed.
Ku soo dhowow channelka Sakariye Jakarta.
Waan ku dhowahay.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ka odhanaysaa koobka gobollada Hargeysa ka socda, gobolkee jeclaan lahayd inuu koobka qaado, si gobolkee jeclaan inuu ka hadho?
Waxaan jeclaan lahaa inuu ka hadho gobolka Maroodijeex. Haa.
Sababtu maxay tahay marka?
Waa gobolkii naagaha. Gobolkii naagaha.
Jeclaan lahayd inuu qaado marka?
Gobolka xiniyaha. Hawd.
Sababtu maxay tahay marka?
Markaas raggaas magaraysa xiniyay ku ciyaaraan kubadda.
Magacaygu maxaad baa
Waay ku soo dhow channelka Sakariye Jakarta.
Waan ku dhawaa.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ka odhanaysaa koobka gobollada Hargeysa ka socda, gobolkee jeclaan lahayd inuu ka hadho koobka, si gobolkee jeclaan lahayd inuu koobka qaado?
Dee anu waxaan jeclaan lahaa inuu qaado koobka Shiikh baan doonay.
Sababtu maxay tahay marka?
Sababtiya sababtu dee waa adkayaalo buurtaasi ku kareeno, way jebinayaan bar ragga.
Gobolkee jeclaan lahayd inuu ka hadho marka?
Dee Boodlanka ayaan jeclaan lahaa. Haa.
Sababtu maxay tahay marka?
Dee rag wada bidaar waaweyn baa ciyaarayabe, waa aabbahay laaleeg qamandi ka dhirgay baa wada ciyaaraya. Haa.
Waxaa la dhahaa Isma Nure.
Way ku soo dhow channelka Sakariye Jakarta.
Waan dhowey walaa, waan dhowey.
Gobolkee jeclaan inuu koobka qaado, si gobolkee jeclaan inuu ka hadho?
Xaysiman jecla inuu koobka qaado.
Sababtu maxay tahay marka?
Dee waxay tahay waa bariyo, waxaan doonaya koobka inuu bari yimaado, galbeed lama doonayo. Sidaa weeye markaa.
Gobolkee jeclaan lahayd markaa inuu ka hadho?
Si deg deg ah Maroodi Jeex.
Sababtu maxay tahay marka?
Iyow dee waa gobol yaroo waa caasimaddii. Markaa Burco hadday tii ku-xigeenka hadhay, waa inuu caasimadduna hadhaa. Haa, Berberiba soo hadhay, way isku xigayeen waxba.
Walaal, magacayga Khaalid baa la dhahaa.
Khaalid, ku soo dhow channelka Sakariye Jakarta. Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ka odhanaysaa koobka gobollada Hargeysa ka socda, gobolkee jeclaan lahayd inuu koobka qaado, si gobolkee jeclaan lahayd inuu ka hadho ama?
Horta waxaan jeclaan lahaa inuu gobolkaygu qaado, siba gaar ahaan gobolka raggadii ayaan la jeclaan lahaa. Maadaama uu hadhay, waxaan la jeclaan lahaa gobolka baadnimo Hawd.
Waayo sababtoo islaantayda dee aru hadda ma garat yaa. Markaa gobolkaas waxaana jeclaan inuu ka hadho gobolka la Maroodijeexa cadcas ku noolyihiin.
Sababta maxay tahay marka?
Yaa, sababtu waxay tahay deefka Ilaah baanu nacbayn ar gobolka dumar baa ku nool, rag kuma nooladii. Magacii raggana waxay moodayaan iyagu qaadeen.
Magacay waa Cabdixaafid Faarax Ismaaciil baa la idhaa.
Cabdixaafidow, su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay koonaysaa: koobka gobollada Hargeysa ka socda ee gobolkee jeclaan lahayd inuu koobka qaado, se gobolkee jeclaan lahayd inuuna koobka qaadin ama uu haro?
Alanu waxaan jeclaan lahaa marka hore taageernimada gobolkii aan taageersanaa horta la reeb. Maxay ahayday? Midda kale waxa weeye gobolka kale aan taageersan inuu qaado. Horta lama doonayo Awdal iyo Hargeysaniyo, waxaan la doonaya gobolka Hawd la idhaahdo. Haa.
Sababta maxay tahay marka?
Gobolka Hawd la idhaahdo waxaan ula jeclaaday inuu maxay ahayday noqdo kiisii labaad uu qaado koob. Awdal iyo Maroodijeex hadday qaadaan dee saddex bay noqoneen, waana dheeraanaya. Markaa inaan dheeraanaan ma jeclo.
Awdal iyo Maroodijeex baan la rabin.
Haa. Maxay ahayday gobolka kale aan la rabin waa gobolkii naga badiyey Gabile. Maxay ahayday habeenkii dhanna meelahaasaa uga baqaqleey lahaa gobolkii naagay noqday. Waraadeertay kubad kumaana noqon naage, rag kumaana noqone. Maxay taariikhdeeda marka hore soo bartaan odhan lahaa. Haa. Maxay ahayday war Burcun baad ka badisay inta koobkuma qaadin baan ku odhan lahaa anu reer Gabile.
Nimco Saalax baa la yidhaahdaa.
Way Nimco Saalax, ku soo dhowo channelka Secret.
Waan dhow askari.
Way su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ka odhanaysaa: koobka gobolladii Hargeysa ka socda, gobolkee jeclaan lahayd inuu koobka qaado, se gobolkee jeclaan lahayd inuu ka hadho?
Anugu dee hadduu gobolkii raggu hadhay waxbaba imay hadhinbe, ma ku qanacsanin. Markaa kuwa kale waxba imay gelin. Gobolkii raggan taageersanaa just hadduu kaasina hadhay ma rabo wax soo baxaya Hargeysa, laakiin waan rabay inay ila hadho hadduu gobolkii raggu hadhay intaas. Haa.
Walaal, Barkhad baa la idhahaa.
Way Barkhad, ku soo dhowo channelka Secret.
Waan ku dhawey walaal.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ka odhanaysaa: koobka gobolladii Hargeysa ka socda, gobolladee doonaysaa inay ka hadhaan, se gobolkee baad doonaysaa inuu koobka qaado?
Horta gobol baan ka reebaya yaa, oo gobol Gabiley dhaho way hadhaysaa maahaane way xaawinaysa.
Sababtaad marka ay u hadhaysaa maxay tahay?
Yaa.
Sababtay u hadhaysaa?
Sababta anaa de niyad ahaan baan uga reebaya. Yaa, mid kale, mid gobol kaloo iyaguna ragga isku sheegayaan sheegaya. War annagaa ragga quriya ah yaa, waan ma tusayna joogo warinaa annaguba ah.
Yacquub.
Yacquub, ku soo dhow channelka.
Waan ku dhawey walaal.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ka odhanaysaa: koobka gobolladii Hargeysa ka socda, gobolkee jeclaan lahayd inuu koobka qaado, se gobolladee jeclaan lahayd inay ka hadhaan?
Dee Hargeysa gobolkaa dumarkan dhilaa soo hadhade yaa.
Sababta maxay tahay marka?
Sababta kubad garamaayaan, bar baa wad xamdaa iska daa kubaddan dhilaade yaa.
Gobolkee jeclaan lahayd inuu koobka qaado ama?
Dee gobolka Sayidka Xaysimo. Haa.
Sababta maxay tahay?
Yaa, dee sayidkii baa ka dhashayba, Sayid Maxamed Cabdillaahi Xasan, mar haddii gobolka raggu hadheen.
Yaasiin walaal.
Yaasiin, ku soo dhow channelka Secret.
Waan ku dhawey walaal Sakariya.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ka odhanaysaa: koobka gobollada Hargeysa ka socda, gobolkee jeclaan lahayd inuu koobka qaado, se gobolkee jeclaan lahayd inuu ka hadho?
Wallahi horta waxaan jeclaan lahaa inuu koobka qaado caasimadda dalka niyow, Jamhuuriyadda barakaysan.
Sababta marka?
Niyow waxay tahay niyow dee ciyaartoy khibrad laa ciyaara soo dee la garanayo dee. Markaas saas daraaddeed baan odhan lahaa.
Gobolkee jeclaan lahayd ama gobolladee jeclaan lahayd inay ka hadhaan?
Dee waxaan jeclaan lahaa Awdal inay ka hadho.
Sababta maxay tahay marka?
Niyow way nagu shimbirwaaqleeyeenoo hadalna wuxu ma hayaan, meesha kuma hayaan. Gobolkii raggaa hadhay iyo gobolkii raggaa hadhay bay meel walba soo dhigayaan. Marka inay ka hadhaan baan iyagu doonayaa, na soo raacaan. Yaa, saasaan leeyahay.
Magacaygu Shabeesh.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ka koobka gobollada Hargeysa ka socda, gobolkee jeclaan lahayd inuu koobka qaado, se gobolkee aanad jeclaan lahayd inuu koobka qaado?
Wallaahi horta markay haddii gobolkii de ragga ee Burco ka soo hadhay meesha, waxaan la doonayaa in gobollada bariga ay qaadaan. Weliba aad waxaan u saadaalinayaa inay qaadaan Xaysimo iyo Daadmadheedh. Waxaan la doonayn Boorama lama doonayo, Hargeysana lama doonayo. Boorama haddii Boorama laba laba iyo laba noqonaysaa mogta, waa Burco laba qaaday. Hargeysa naga sii fogaan safar bay qaadaysaa mogta. Xitaa haddii ay qaadi waayaan gobollada bariga, waxaan aad ula jeclaan lahaa ragga Arabi hawd maarta in baakas kala howleelaaniyo marka haa.
Walaal, magacaaga?
Magacay walaal Cabdiqani Ismaaciil Cabdi.
Waay Cabdiqani Ismaaciil, ku soo dhowo channelka Secret.
Waan ku dhawey walaal.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ka odhanaysaa: koobka gobollada Hargeysa ka socda, gobolkee jecesha inuu koobka qaado, se gobolladee jecesha inay ka hadhaan?
Inagoo kolley bari baynu nahayoo bari iyo galbeed baa laysu ficlinayay. Marka haddii bari hadhay oo Burco hadhay, Sool baanu sii deynaynaa. Haa, Yuusuf Lambaas.
Gobollada jecesha inay wada hadhaan?
Hargeysa. Innagu haddaynu reer Burco nahay inaynu la ficiltayna dee sidii muraad maaha Gibila iyo gobolladaa yar. Markaa Hargeysa ficli naga dhexeeyey, nimankaasuna hadhaan.
Magacaygu waa Shabac walaal.
Way Shabac, ku soo dhowo channelka Secret.
Walaal waa dhaway Sakariyo.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ka odhanaysaa: koobka gobollada Hargeysa ka socda, Fikirkaaga, gobolladee baad jeceshahay inay hadhaan ama ay ka hadhaan runtii? Se gobolladee baad jeceshahay inay koobka qaadaan ama gobolkeed?
Horta Sakariya, gobolkaygu waxaa gobolka Togdheer. Halku soo gaadhayna waa la ogay, wuxuu sameeyeyna waa la garanayaa. Kubaddii quruxda badnayd ee meesha inoo maraysay, faartii noohadana cid walba oo garanaysa. Kolley gobolkaan doonaya inuu hadho waxaa weeye horta gobolka weynaha iska hadho. Ninkaa Guji mooye anigu wax kale garan maaye, Hargeysa iska hadho. Yuusuf Lambaasana waxaa leeyahay, waxaadna baday waad garanaysaa, 16 kubadood oo adag baad naga qabatee, dee koobka noo keena maynaar meesha naga mari.
Sababta leedahay Hargeysa oo dhan?
Hargeysa horta waxa iyo aanu la ficiltanaa waa Hargeysa, waxa kale waa yesterday people. Markaa waxaan odhan lahaa Hargeysa oo saddex koob haysan, nana labaan haynaa, hadday ka afraad ku darto wax laga qurux badan yahay. Yuusuf Lambaasaan ku ogay koobkii afartan inuu difaaca 16kii kubadood naga qabtayna waa u tirsan yihiin.
Walaal, aniga waa Cabdirasaaq magacayga.
Way Cabdirasaaq, kusoo dhow channel.
Aad iyo aad baan ugu dhow.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ka odhanaysaa: koobka gobolladii Hargeysa ka socda, gobolkee aad taageersan tahay ama aad doonaysaa inuu koobka qaado? Se gobolkee aad jeceshahay inuu ka hadho?
Wallaahi dee ma jecli horta inuu gobollo ka hadhayna, nin walba guusha uu jecel yahay. Anuu gobol baan iska taageersanaya ii haysa, ma garatay? Marka waa Sool baan u taageersanaya koobkana inaan qaadaan.
Sababta Sool u taageersan?
Yaa wallaahi dee nin ciyaartooyin ninaanu si timaegnahay baa ku jira oo Lambaase leeyo, ninkaasaan ku taageera, xirfad ciyaareedna way leeyihin, kuwaasaan taageersanaya. Anugu waan jecelahay inayna noo keenaan barigana ay koobka noo keenaan.